Waxaynu leenahay taasi waxay macna ku tusinaysaa qisadu ama sheekadu inay bini aadamka si fudud wax u fahamsiiso. Waxaa jira adiib Braziliya oo laga yaabo qisadiisa in dhowr goor laga maqlay, adiib Braziliya oo qisuu qoray yar oo kooban, laakiin wuxuu rabaa qisadaa yar ee kooban inuu qofka bini aadamkaa qiimaha uu mujtamaca u leeyahay ku tilmaamo. Wuxuu yidhi nin ayaa wuxuu akhrinayay jariidad, dabeetana ilmo yaroo uu dhalay baa mashquuliyey. Ilmaha yari kolba wuu ku soo noqdaa, su-aaluu weydiiya, odayguna waxbuu ka akhrisan kari waayey. Markii dambe wuxuu is yidhi ilmahan iska mashquuli. Jariidad halka taalla intuu googooyey ayuu dhiibo, wuxuu yidhi sideedii isugu soo rakibo, isku soo celi. Kii yaraa kan yar unuu daraabuu doonaya, waraaqaha gogaan qaado, sideedii isugu soo hagaaji. Kii yaraa waxoogaa markuu ka maqnaaba uu ku soo noqday isagoo bahashii hagaajiyey. Jariidadda uu googoynayo maabka dunida ku yaalla dhan. Dabeetana odaygii wuxuu weydiiyey, war adiga juqraafiga yaa kuu dhigay buu leeyahy, inaad maabkii dunida intaad isku hagagaajiso wadan walba halkiisa dhigto? Hooyadaabaa ku bartay buu ku yidhi maabkan dunida iyo saa la isugu hagaajiyo. May buu yidhi yarkii. Yarkii erey cafawiya, erey buu sheegay ay markaa leeyihiin xikmaddu kaasi ku jirtaa. Wuxuu yihi bahashan aad ii dhiibtay dhankan khariidada dunida mooyaane xagga kale nin sawirkiibaa ku yaalay. Dee intaan xagga kale u rogun baan qofkii isku hagaajiyey buu leeyahy, gacantiisii iyo lugtiisii iyo adinkiisii markaan isku hagaajiyeyna khariidadiina way hagaagtay buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamay dhankan uu odaygu ku mashquulsanaaye uu dhiibay dhankiisa kale in sawir qof bini aadama ku yaalay. Sawirkii markuu isku hagaajiyeyna wuxuu yidhi markii aan qofkii isu keenay ayaa sawirkiina fiicnaaday. Dabeete waxay yidhaahdaan cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalim buu wiilku yidhi. Markii aan qofkii dhisay ayuunba adduunkiina ii dhismay. Qisada tan uu qorayo ninkaa adiibkahay wuxuu uga dan leeyahay inuu ina tusiyo qofka bini aadamka iyo qiimaha uu nolosha ku leeyahay. Haddii isaga la dhiso in dunidu dhammaanteed ay dhismayso. Walidaalika ayuha alxiba, maanta xadaarada jirta ee reer galbeedku hogaaminayaan, aqoon-yahankoodu wuxuu tilmaamayaa inay shalow ka laalaado, jar inay kasii laalaado. Sababta ugu weyn ay tilmaamayaanna waxay leeyihiin qofka yagii bini aadamka haba kaman wa kayfan liita. Ninkii caddaaya dunida hogaaminayay ayaa tiro ahaanna soo yaraanaya bay leeyihiin, tayo ahaanna tayo beelay, oo dhalintiisii waxay noqotay bay leeyihiin dhalintan ay ku tilmaamaan atawaafih inay aaminsan yihiin, waxa aan macno badan kordhinayn, muusig iyo darooga iyo maxaa la yidhahdaa cayaaro iyo waxaan dunida waxba ku kordhinayn bay dhalintii ku mashquuleen bay iyagu tilmaamayaan. Waxaan uga dan leeyahay markaa ummad waliba intay dadkeeda dhisataa buu horumarkeedu ku xidhan yahay adduunyo iyo keeda aakhiraba in badan oo ka midi. Waxaan leenahay markaa qofka dhallinyarada ahi waa insaanka aynu ka warramayno kii ugu xoogga badnaa ee ugu caafimaadka badnaa ee ugu waxbarasho waxbaran karayay ee hadday difaac iyo dal tahay difaaci karay. Waa qofkii cahdigu qofka bini aadamka ahi ugu xooggan yahay weeyaan baa la leeyahay. Dhallinyaradu marka waxay yidhahdaan waa xalaqada isku xidha aabbayaasha iyo awowyada iyo mustaqbalka ummaddu ay leedahay. Ummaddu mustaqbal baa u soo socda ay higsanaysaa, dadna waa odayaal iyo aabbayaalo way sii socdaan. Labadaa jaranjarada isku xidhaa bay leeyihin, dadkaa sii tegaya waaweyn iyo mustaqbalka ummadda waxaa isku xidha waa da'yartooda, waa dhallinyaradooda. Dhalintaasi hadday fiicnaatana ummaddaasi mustaqbal wanaagsan baa u soo socda, hadday xumaatana haawiya bay kasii dhacaysaa. Dowrka marka haddii lay weydiiyo kaalinta dhallinyaradu ummadda ku leedahay waa maxay? Waa kaalintaa ah mustaqbalka Iyo da'dii weynayd, aabbayaashii awowyada ahaa, waxa isku xidhaya. Waxay leenahay markaa insaanka shaabka ahi, dhallinyarada ahi, kow waa markuu ugu xoog badan yahay ee uu ka soo baxay marxaladii caruurnimo iyo tufuuladana, marxaladii waayeelnimadii iyo hoobashadana aanu gaadhin. Labadaas u dhexeeyaa bay leeyihin. Waa markuu markaa u xoog badnaa. Waxay leeyihiin waa mustaqbalka ummadeed ciddii dhisi karaysay. Waxay leeyihiin bulsho kasta waxa lagu qiimeeyaa dhalinteedu xaggay u socoto. Marka waxaa la yidhaahdaa dhallinyaronimadu waa quwatu takhyiiri fi lumam bay yidhahdaa, waa awoodda isbeldelka samaysa bulshada. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii isbedelada ka samaynaya inay dhallinyaro ahaayeen. Nebi Ibraahim baa Ilaahay tilmaamayaa asnaam iyo wax la dagaalansan iyo mushrikiin. Markaasaa waxay tilmaamayaan qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Mid dhallinyaro ah baanu maqalnay bay leeyihin, markuu sanamadii dubiyey kadib ka hadlaya sanamadeena iyo waxeenoo Ibraahim la yidhaahdo. Ilaahay markuu ka warramayo dhallinyaraday qumanayd ee akhlaaq ahaan toosnayd ee rabbigood raacsnayd ee diin ku dhawaaqaysay, Nebi Yuusuf baa tusaale loogu soo qabtay oo muquriyaadkii dunida ugu waaweynaa intuu la kulmay, inuu guri boqortooyo ku noolaado oo reerkii boqorku hungureeyaan oo loo hanjabo oo la yidhahdo haddaad waxaa yeeli weyda aanu kaa dalbanayno waa lagu xidhayaa, oo aanu ahayn xabsi wakti leh. Haddii la odhan lahaa sanad baa lagu xidhaya, waxbaabay noqon lahayd. Boqor hadduu ku xidho dee wakti ma leh, xabsigaa lagugu ridayaa baa la leeyahy. Waxaasoo dhan buu wuxuu ku tilmaamayaa inaanu marnaba Ilaahay macsidiisa samaynayn ee sijnigu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Waa nin dhallinyaro ah oo dhowrsoon oo nadiifa Ilaahay tilmaamaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ka waramayo dadka asxaabulmabaadiga ah ee waxay rumaysan yihiin aan laga fujin karaynin wax kastoo ku dhacaba, suuraddan aynu maalin kasta oo jimco a akhrino ayaa Ilaahay kaga warramaya: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey oo rumaynta Alle ku dhegay, Ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro diintooda ka doorbiday qusuurta iyo maadiyaadka iyo waxa kan oo dhan. Waa dhallinyaro Ilaahay dartii dadka ugu yeedhaysay. Waa dhallinyaro Ilaahay rumaysan oo isaga garab iyo gaashaan ka dhigtay. Ayuha alaxiba, waxay leenahay isbeddelku umamku sameeyaan da'yartaa samaysa, dhallinyaradaa samaysa. Haddaynu eegno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la wada rumaysan yahay dowladihii ugu cajabta badnaa, ugu cadaaladda badnaa, ugu tawasuca badnaa inuu dhisay wakhti kooban, caraaqishii ugu waaweyneyd ee ka hortimi ay kaga takhalluseen, raggii dowladdaasi tuurta saaree mabaadi'da xambaaray dhallinyaray ahaayeen. Casharatu lmubashiriin mid 40 gaadhay kuma jirin. 10-ka jannada loogu bushaareeyey uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, Abibakar baa ugu weynaayo 37 jir buu ahaa, say culamaai taarikh tilmaamaan. Cuthmaan baa ku xigay, waxay dhahay 34 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku xigo, waxaa la yidhaha ilaa 30 jir buu ahaa. Cumar iyo Abu Cubayda ku xigo, 27 jiray ahaayeen. Inta kalena 20 bay ka yaraayeen, dhowr iyo toban jiray ahaayeen. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Zubayr ibnu Cawaam 16 jir buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Zayd 15 jir meelahaasuu ahaa. Isku soo wada dar, rag 20 ka yar. Sida awgeed waxaynu leenahay diintan dadkii intay xambaareen dunidoo dhan gaadhsiiyey, dee nebigaa ugu weynaayo 40 jir ahaa, inta kalena waa ka yarayd. Taasi waxa ay tilmaamaysaa akharu saxaaba. Ansaarna waxaa la yidhahdaa gebigoodba laba nin baa wax odayaba ku jiray baa la yidhahdaa ansaar, labaduna way gaalay ahaayeen. Mid waa Cabdillaahi bnu Ubay iyo munaafiqa, midna waa Abi Caamir alfaasiq.
Oo ninkii nebiga godkii uu ku dhacay Uxud iyo qoday, Abi Camir Araahib sheegan jiray, labadaasaa wax odayaal ku jiray baa la yidhaha. Xataa salaatiintoodu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada iyo dhowr iyo 30 jiray ahaayeen, waayo iyaga dagaalay intay galeen labadan qabiil ay iyagu iskumaadeen islaamka hortii. Dabeetana nin weynba lagama tegin, da-yar baa isu soo hadhay. Qurayshna madaxya waaweyntoodii may islaamin, midhadh baa markii dambe Maka la furtay ka islaamay. Yay ahaayeen markaa xamalatu diin? Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Ayuha alaxiba, waxay dhahdaan ummadda 2% shabaabkeeda ka mida ay mabda'iyiin noqdaan oo wax kan xambaaraan, isbeddel bay samayn karaan. Xataa waxay dhahdaan cahdu saxaaba markaynu eegno, Xajat alwadaac nabiga intee la xajtay? 100,000, 114,000, 120,000, meelahaasaa lagu qiyaasaa. Laakiin saxaabada aynu taariikhdooda hayno ee qoran ee kutubu taraajum ay qoraan, waxay yidhaahdaan 2,500 oo qof kama badna. Macnaheedu waxa weeyaan kuwan baa ahaa ra'sulxarba. 100,000 ama 120,000 taariikhdu wax badan kamay sheegin, laakiin dadka wax laga sheegay ee qoran ee diinta xambaaray ee dagaalamay ee axaadiista wariyay ee caynkana, inta kale waa jundu majhuul bay u badan yihiin. Waxay ahaayeen baa yidhaahdaa alqaada walmubdicuun, intan yar bay ahaayeen. Marka dhallinyaronimadu haddii la adeegsado oo si fiican loo adeegsado oo la tababaro caqliyan iyo cilmiyanba, aqoona ay helaan, waa isbeddelka cidda samayn karta. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka dhallinyaradii inuu u baahan yahay ruuxiyan iyo jismiyan iyo caqliyan iyo akhlaaqiyan iyo nafsiyan, si walba inuu u baahan yahay in la dhiso.